Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey tababar ku aadan waxbarashada loo dhan yahay oo muddo 2 maalin ah ka socday. Tababarkan waxaa iska kaashaday ururka EFSOM oo loo soo gaabiyo Education for All Soomaaliya iyo mu'asasada Imaamu Maalik. Muddada tababarkan uu socday waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee dalka. Ugu horeyn, Cali Xasan Maxamuud Mawjuud oo ka mid ah ururka macalimiinta Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey tababarkan.
Mu'asasada iyo mu'asasada kale Atacliim liljamiic ama EFSOM iyo ururka macalimiinta iyo wasaaradda oo saldhig noo ah, dhammaanteenba waxaan u wada taagannahay waxbarashada in kor loo qaado oo la tayeeyo. Ciwaanka halkan hadda noogu qoran waa waxbarashada loo dhan yahay, lidakari waluntha, lab iyo dhidigbe xaqay u leeyihin in wax la baro, ka qayb galaan waxbarashada. Wacyiga Soomaalidana inta badan kor uu noqday. Waayihii hore intii laga soo bilaabo dugsi qur-aanka hadda laga doodayay, waxyar ka hor waxaa la geyi jiray le wiilasha, gaar ahaan dadka miyiga ama baadiyaha intooda badan ama dhammaantoodba. Xilliga hore wiille wax la bari jiray, gabdhahana waa guriga ka shaqay jireen. Saas in la eg magaalada laftirkeeda wiilasha wax la bari jiray, gabdhuhu waa ku yaraayeen. Haddii si kale aan u dhigo, dadka maaragtay baahiyaha gaarka qabo waxaa la dhihi jiray waxbarasho wax kama ogo ama fahmi ma karaan. Wacyigaas marka wax badanaa bedelay. Waxaa la arkay dadka aragga la inaynan qalbiga la-ayn oo maaragtay indha la-aantuba ay tahay qalbi la-aan. Oo dad badan waxaa maaragtay tusaaladan soo qaato, sheikh waxaan dirsayn Suuqbacaad, indhaha maaragtay xilli hore soo yar ka dhacay, haddana tafsiirkan ka dhegeysan jirna, raxmatullahi caleyhi, waa dhintay, Sheekh Cabdimajiid aa la dhihi jiray, dadka qaran yaqaanaan laga yaabaa. Sidoo kaleento Suudaan, Kharduum, waxaan niqaash ka qayb galay mu'asasadan Alnuur, ustaadka mas-uulka ah waxaa ka qoray Sheekh Maxamed Macalin, mastarkiisa saas ku saabsanay, ustaadkuna inuu Sheekh Maxamed liiraan jeclaa magaciisa. Marka heerar saray gaareen. Sidoo kaleento isla waxbarashadan laftirkeeda barnaamij looga hadlayo waxaa tababar noo qabtay ustaad kale oo isna baahiya gaarka qabo. Marka barnaamijkii ahaa qofka indhaha la ama qofka dhigaha la waxbarama karo, dabcan waa tirtirantay inta badan. Sidoo kale gabdhaha barnaamijkii xoogaa leh waxbarashada laga hakine iyaduna waa baahday.
Cabdulaahi Daahir Maxamed, madaxa waxbarashada ee mu'asasada Imaam Maalik, iyo Xaawo Cali Cusmaan oo ah xubin ka tirsan ururka bulshada rayidka ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii loo sii kordhin lahaa barnaamijka waxbarashada loo dhan yahay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u leeyihiin in ay markaasi sii wadaan tababarada noocan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay 2 maalin oo workshop ah, kaasoo ku saabsanaa ay wada qabanayeen mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta Imaam Malik iyo hay'adda EFASOM, Education for All Somalia. Programka labada maalin socday wuxuu ku saabsanaa xoojinta iskaashiga wasaaradda waxbarashada dowladda matalaysa, ururada bulshada rayidka ah iyo bahda macallimiinta, sidii iska kaashan lahaayeen xoojinta siyaasadaha dugsiyada ee waxbarashada loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin gabdhaha. Sidoo kaletoodna xoojinta doorka waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan. Programkan oo socday 2 maalmood oo shalay oo 29-ka ah iyo maanta oo 30-ka ah soo gabagaboobay. Dadka qayb qaatay runtii waxay aad iyo aad uga doodeen mawduucan iyo muhiimadda uu leeyahay in ay dhinacyadu iska kaashadaan in ay qayb ka noqdaan waxbarashada loo dhan yahay iyo in lagu dhiirigeliyo gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay qayb ka noqdaan waxbarashada. Aad iyo aad ayuu barnaamijku u ahaa mid xiiso leh. Aad baan uga mahadnaqaynaa qof kasta oo qayb ka qaatay, kasoo qayb galay. Waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mu'asasada Imaam Maalik iyo hay-adda EFASOM oo isla qabteen barnaamij 2 maalmood soconayo oo barnaamijkaas aan uga hadlayna waxbarashada loo dhan yahay. Sidaa ogsoonahay, waa in badan ee bulshada rayidka iyo dadka waxbarashada u shaqeeya dhammaantood Ay ku ololaayeen, ay ku hoolanayeen in la helo waxbarasho loo dhan yahay, taasoo hadda alxamdulilaah wax ka bilaaban yihiin. Hadafka ugu weyn oo meeshaan la iskugu imaado ahaa in siyaasadaha waxbarashada loo dhan yahay ee wadanka loo dejiyey, oo weliba hadda processkeeda qaarna socdo, in ay dhaqan galaan. Haddaan bulshada rayidka nahay, waxaan dowladda si gaara uga codsanaynaa in la helo dhaqangal siyaasadda waxbarasho, taasoo u saamaxayso in arday kasta oo Soomaaliyeed gaari da-da waxbarashada inuu xaq u yeesho inuu waxbarasho helo, ayna qasab ku tahay in waxbarashada oo la geeyo. Marka hadda aan arkeyno, hadda anaka magaalada aan dhex mareyno, ubadka Soomaaliyeed dhammaankood jidadka iskaga ciyaarayaan ayagoo kulli da-da waxbarashada joogo. Marka haddaan bulshada rayidka nahay, waxaan bogaadinaynaa inay wasaaradda waxbarashada ee wax badan waxbarashada ka qabatay, iskuulo public ah la furay oo aan shalay haysan, maantana fursado ay jiraan.
Daa-uud Maxamed Makaraan, agaasimaha waaxda manhajka ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo soo xiray tababarkan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mar walba diyaar u tahay ka shaqeynta waxbarasho loo dhan yahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo forumkan oo looga hadlayo waxbarashada loo dhan yahay. Runtii waxbarashadu waa xaq min xuquuq linsaan, yani waa right ardayga ama wiil iyo gabar wuxuu doono ha ahaadee, canuga Soomaaliga ah in uu waxbarto wuxuu u leeyahay xuquuq, waa xaq uu leeyahay. Runtii waxbarashadaasi private iyo public iyo ma kala lahaa. Waalidku door uu ku leeyahay, wasaaraddu door bay ku leedahay, mujtamacu door buu ku leeyahay, sababtoo mujtamacu markuu wax barto ayuu micno yeelanaya. Marka inclusive education, waxbarashada loo dhan yahay, wasaaradda waxbarashada waax dhan ayay u xil saartay. Policy ayaa jiro oo runtii arrintaasi xoogga saarayo in marka mujtamacii iyo hay'adihii iyo dowladdii la iska kaashadana waa muhiim, sababto waa dadkan markaan leenahay waxbarashada loo dhan yahay, waxaan rabnaa in aan la kala faquuqin. Kii dhibanaha ahaa ee disabilityga inuu waxbarasho helo, gabar iyo wiil, dhan kastaba waxbarasho loo dhan yahay markii xoogga la saaro ayaa waxaa soo baxayo quality iyo horumar. Marka wasaaradda waxbarashada way dhiirigelinaysaa waxbarashada loo dhan yahay. Dadka ka shaqeeyana aad ayay ugu mahadsan yihiin hay'adda EFISOM iyo gurubyadan soo ballaariyey. Marka waxaan ku talinayaa aniga in xoogga la sii saaro, in laga wada shaqeeyo, in caqabadaha hortaagan ardada inclusive educationka la raba in la siiyo ama ardada baahiyada gaara qaba in laga wareejiyo caqabadaha, hadday yihiin indhoolayaasha iyo curyaamada iyo dhammaan kuwa xataa mararka qaar waxaa jira dhagoolayaala jiraan, kuwa waxaa jira sida walaasha ka dhawaajinaysay autism. Cudurka autismka dabcan waa fahamka dadkoodu culus yahay ama Soomaalidu ay tiraahdo xogaa IQ-gooda yar. Marka waxay u baahan yihiin care gaar ah. Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan aniga manaahijta aan ka tirsannahay, waxaan xoogga saarnaa oon haddaba faraha kula jirnaa waxbarashada dadka indhahala inay helaan waxbarashadii braille-ka. Hawshaas meel fiican ayay maraysaa. Tan suuldhabaalahana insha Allah mustaqbalka dhow inaan u sameyno Somali language, Somali Sign Language oo common ah waa inaan soo saarna ayaan qorsheynaynaa. Marka waxaa la gaaray xilligii gabagabada iyo maqribkii. Waad mahadsantihiin. Dooddaasay u socotay runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. EFISOM iyo tiimamkii soo qabanqaabiyeen waa u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.